Garanaysaa shaqada ku shaqeynay isla waqtiga xaadirkaana lacag inuu haysanin, ma garata kowdhi. Waxa igu noqotay eeg aniga wax qabbay ahayd saaxiib, may fahmaysaa? Ma garata kowdhi? Dee eeg dhegeyso. Marka eeg anigu ma dib baa ninkayga soo caayay mise ragga carruurta iga dhalay baan soo caayay? Social media badan baa ku jiray, ilaa baan kugu dhaariyay. Midda kale anigu ma wasmada iyo guska igalaayaan iga sheekeeya. War naagtan oo istaashu waa bilaa dhaqan ilayo. Haa, aniga waxyaabo badan baa laygu sameeyey saaxiib. Ana qalbiga aniga horta marka carruurta layga soo yara weeraro baan gaaladii iyo wax maskaxdaydii ma garanaysaa, wax badan boolis adduunyo ma garanaysaa, waxaanan weligay arag baan arkay. Markaa saaxiib waan yaabay, waanan ooyey, waanan ciil ooyey, run baan ku sheegayaa. Wallaahi maskaxdayda waan isbedelay. Yacni qofka imika markaa malish maal waxaan tidahdaa qalbigayga markaa iskala hadlayo qofka, wallaahi bilaahi watallaahi qof kastaba ku tirahdaa soo baxay, haddana waxaan tiraa meesha waa Yuruba iska daa. Ma garatay? Marka walaa waxaan kuu sheegay anigii tan gabadhan waa gabadh waalan, waa gabadh waxu yara dhiman yihiin, waan gabadhaan garanayn xumaanteedii iyo wanaageedii, ma garatay? Ninku xataa hadduu dee aanay ka helin in iskaga tagtaa fiican social mediahii. Dee anigu markaa dadkan oo kale lama midihiye, qof hagaagsan baan ahayn oo ilmaada hayaa, may fahanteen? Ya, may fahmaysaa? Waa laga yara waalay, anna waan ka waalay. Horta anigu i dhegeysan inuu jecel baan haystay, run baa ku sheegayaa. Islaantii waan ka ballaariyey, waan iska celiyey, waan dilay. Eegana sheekooyinkii kale maskaxdayda xogay dad badan oo iska hadhadlaayaan arkay, ma garataa? Marka saaxiib Istaahil way waalan tahay, ninka u tagaana waa nin waalan. Wallaahi Istaahil waxay doonaysaa nin alaab buuran haystay rabtaa oo kaga dhuusay dhuusadaba ku fadhiya. Kan yaroo kale ma anfacayo. Inan ka yaroo kale beri ka maalin bay soo xayso. Waxay u baahan tahay nin xoog weyn bay u baahan tahay oo xaggan hoosena ka dhisan, ma fahantay? Oo alaabta ka dhisan dee jecliyaa in la dhiso sida Cabdi oo kale ah. Uma baahna inaan yaraa maqaran isagoo kale ma soo celinayo saaxiib. Iyaduna ma dhaqaalaysan garanayso. Gabadha fiican ninkeeday dhaqaalaysataa, anaa kuu sheegaya. Dubjir waa la iska tustustaa, ma garanaysa maskaxdii ku jirtay ma laha, may fahmaysaa? Haddii imika nin intay ma garanaysaa dee ma dhegeyso nin iyada u fiic ninka eeg hadduu nin isagoo xormaylefa gursito qurux badnaysiin kartaa haddaad naag fiican tahay dee, laakiin dee iyadoo kale may istarays iyo waalin bay sii gelinaysaa. Walaal adigu dhuusada naagta dhuusta, anaa kuu sheegay. Dhegeyso, waa naagta siilka weyn leh, may fahantee? Alaabta weyn naagta haysataa ka dhuusaysa saaxib, fitadeedii siilka iskugu yihiin. Aha, ma fahantee? Anigu war uma hayno dee naag wax sidaas saas oo kale jirta wax weysa anag war baan u hayaa. Naagta ku waalatana waa la iska garanayaa. La jeceliyaa ilaa idhis waxaan doonayaa inaan kasiiyo odagayga saanaa la iska tagay dukaankaan doonaya inaan tago ka waasanaya. Walaalo, naagaha waxaa sameeya waa naagaha afkoodu weyn yahay, xagga horena sanoo kale taa waxba ma haystaan. Naagaha sameeya weyaan wallaahi waad sheekaynaysaa. Dawo farmasiga mayna iga soo sawiraa. Naagaha inta carruurta badan dhalay ay ismarinayaan oo midna boomaado tahay. Ninkaaga markaad u tagaysid ma ku baraa naagaha dee Salaamullah calayka yaa Maxamed ay tahay. Ha? Oo adiga miyay kaa yihiin quruxda? Anigu la mid baan ahay dadkan. Wallahi farmasiigaan uga tegaya, wallahi dawada hadday u baahan yihiin alaabta jabta ka dhigaysa. Galmadaa loogu talagalay ka hor markaad intay tegi aad isku tegaysaan inaad isticmaashid. Wallahi alaabta normaala hadday u dhasho kale abateekaha taala haddaad doonaysid. Shan haddaad dhashid, ma garanaysaa, lix haddaad dhashid ood normaalo u dhashid, kolley dee aan kuusoo meesha farmasiiga waan idiga soo sawiri karaa yaa. Salaatullah cala soo dhowo saaxiib ba soo bilow gareeya. Naagaha wuxuu tilmaamaya naagaha normaalaha u dhalay dhunsada badan leh ayaan islaa dhunsadii iska hagaajiya. Waxaa la nin wax kuu sheegay oo nin lacag ku siiyey. Jecliyaa in la i dhiso sida Cabdi oo kale. Qalamyoogii baa iga dhammaaday. Markaad igu dhowaatay dhibaatadu idaysaa lalalalan. Wallahi anigu joog yaro habiyaa ku jiraa. Nin baan haystaa, nolosha isuuqay dul saaran tahay. Ruf baa kuu sheegayaa. Yurub baan joogaa, lacag yar baa iska qaataa. Inkastoo xaqa carruurta laga soo weeraray, laakiin alxamdulilah. Bam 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 bam. Qoosh baan hadda garaac, waxaan doonaya inaan gubo weel halkan yaalla hadda inay tuso xalo. Inaad yaroo lay qabaa aniga. Ninkaygii iminkaa ka soo kacay. Shaydaanka iska naar. Yaa? May fahantay? Hadhow iyo ma garanaya, laakiin iminka waan haystaa. Ma fahantay? Wallaahi bilaahi wallaahi waan haystaa. Maxaa? Yaa? Manila naag la'aan baa tahay adigu. Cashadii baan u samaynaya odayga, imika waa seexiyey, cashadaan u keenaya. Carruurtayda waxbaan siiyey, kan baan siinay dee cunay. Anigu laxoox baan doonaya maanta. Ilmaada reer maan dhuubtay horta mise waan naaxay? Il baa igu yara dhacday ayaamahani. Dee cuntada waa saddexda waqti eeg dhegeyso. Qadaan karinayaa, eeg dhegeyso, quraac baan karinayaa, cashaan karinayaa, may quraac, qado, casho. Ciwaafaha iyo waxaa inima tusaayo, laakiin saddexda waqtiya caadiga ah. Ma fahmaysaa? Maanad qadaynin adigu qadida ma karsatid. Yaa? Qadi ma karsatid adigu, waa saas oo kale. Yaahu adigu oo hay cunin guuleedow. Hal mar khaliyaa tad xaartaa. Wallaahi bilaahi wallaahi. Ma fahanteen? Cashada hadda waan samaynaya, waan samaynaya haa. Ma garanaysaa? Cuntun bay nagaga dhegtay. Waa dadka sidii gusba lagaga dheg guurso. Guursayn adeer, habar yaro. Habar yaro, ma jecesha waxaas ka guurso. Arrintayda. Anu waan haystaa iminka ka soo kacaybe. Alaabtaas way ag taallaa. Labadii alaabada saa isku ag yaalla waan ka soo kacay, laakiin adigu way kaaga dhigtay. Biyaha waan daayey, kuwana waan iska guray. Ilmaada rayaa leeg. Kuwana iska guraya. Fartaas way jabtay, mar bay jabtay. Tamartay sasay tahay.
Carruurtu waxay ku casheeyaan isoo dir. Haddaad ila joogtid waa ku siin lahaa. Diristaada maxay ku kaa intaasoo dhan hawshiisii bedayka. Haddaad ila joogtid hadda waan kuu dhiibi lahaa, laakiin taleefon iyo waxaas waxba ma dira anigu inaada. Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa xabiibtee. Haddaad ila joogtid Ilaahay dartii waan kuu siin lahaa, laakiin badaasoo dhan maxaa geliyay? Anigu lacag ma haystee. Akhrishaar baa lagu jiraa, wixii dambe lacagtii noo soo dhacaysa sax. Anu macal odagayga hadduu lacag siiyo meel igama maraysaba. Baasha haddii macaa lai dhiibaba way iga baxdaaba. Wallaahi bilaahi tallaah. Intaasa shantadeeda ku jirto. Ah, lacagta walaalayaal maxay la yaacdaa bilaa caleyk. Walaal waa runteeda, beenta ma sheegi kara. Qof hadda ila joogto waxbaan u dhiibi lahaa wallaahi, laakiin maxaa ikalifayay taleefon iyo waxaas? Nakeen lacagta, nakeen, keen, maxaa ka rabtid, keen, iga tag orada, iga tag, bax bax. Lacagta aad shaqaysid ma shaqeeyaan oo ninkayga shaqeeyaan, waxba ma shaqeeyo. Ana caydhaydan gurtaa. Ilmaada reer ma arkaysa jimcisada sa ii gashay waa iska wala lukurayaa, dhib ma laha. Ilaa tima kalarle layskama xiiro.